Waxaan doonayaa inaan isla faaqidno oo isla qaada dhigno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qoraalkan warqaddaa ayada ku qoran ee weliba warqaddaas sidaad arkaysaan waa warqad, yani waxaa weye, dowladeed, waa warqad ka soo baxday maxkamaddii. Waxaa weeye islaanta habal halkaas sawirkeeda kaga muuqdo ee lagu magacaabo Hodan ee dishay, Allah u naxariistee, weliba sida arxandarrada ah, mujrimnimada ah u dishay gabadhi yareed Saabiriin, ayaa laga soo saaray qoraalkaas, muxuu ahay, warqadaas aad u jeedaan. Weliba maamulka xukuumadda marka ayada ah gacanta ku haysa kiiskeeda ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la sheegay in ay soo saareen subaxnimada Talaadada ah ayaa la sheegay in la tooganayo Hodan Maxamuud Diiriye, oo weliba laisku qaadacay in arrintaas ayada ah meel looga laabtaa inaysan jirin. Haddaba marka waxaa la isweydiiyaa wuxuu yahay, gabadhan sida la sheegay intay ku jirtay xabsiga, waxaa la sheegay ayadii ninkeedii, ninkii oday Cabdicasiis ayada qabay, in ay iskugu tageen xabsiga. Weliba meesha ayada ah iyagoo horaan in la sheegay ayaga weliba sidai afkooda ay ka sheegeen inay kala tageen, ay sheegeen muddo, yani waxaa weye, dhowr bilood ayagoo kala tagsan ee dilka naagta ayada ee geysatay, in waxaa la sheegay xabsiga la iskugu geeyey ee weliba islaanta uur meesha ayada ku qaado ilmo uga calool galay. Arrinta ayada ah maxkamadda kolley warqadan hadda sida ka muuqato maysan ku sheegin caddayn ah islaanta inay uur leedahay, inaysan uur lahayn, laakiin waxaa la sheegay oo keliya oo maxkamaddu ay sheegtay in maxkamaddu sare ay gebi ahaanba soo saartay dil toogasho in lagu fulinayo Hodan Maxamuud Diiriye oo ah islaan gacanteedu ku dishay gabadh yareed, Allah u naxariistay, marxuumaddii Saabiriin ee Sayloon, oo weliba gabar yar oo ayada ee aaye u tahay ahayd. Waxaa la sheegay marka xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, taliyaha ciidanka ee asluubta ee waxaa leeyahay dowladda Puntland ayaa waxay soo saareen gebi ahaanbo in gabadhan lagu magacaabo Hodan Maxamuud Diiriye ay tahay, waxaa weye, dil toogasho, ka laabashana aysan lahayn, uusan u furnayn racfaan kale. Sidoo kale maxkamadda waxay halkaa iyada kusii dareen inaysan jirin wax yacni racfaan ah oo intii xabsiga lagu hayay islaantan inay soo saareen reerkii ay ka dhalatay gabadhii Saabiriin. Waxaa la sheegsheegayay xan fara badan oo ku saabsanayd in Saabiriin reerkeeda, weliba gabadhii Saabiriin la dhalatay oo markii dilka u dhacay kadib timid, iyo wiilashii la dhasheen oo labada wiil ahaayeen, iyo dadyow kale oo koriinshaheeda Saabiriin qayb ka qaateen oo habaryaraheed iyo eedayaalkeed iyo qaar ka mid ah oo lagu eedeynayo oo lalahaa waxaa weeye kuwan ayaa Saabiriin cadaaladeedii gacantooda ay ku dhuntay mise ay ku dhimatay lalahaa, inay ayagii waxaa weeye beenowday wixii lalahaa lacagaa la siin doonaa, hoostaa faraq wax loogu shubay, maxkamaddii lacag baa la siiyey, waxyaaba noocaas oo kale inay beenowday. Haddaba marka waxaa kaaga cad warqadan ayada ah oo la leeyahay maxkamadda sare waxa ay soo saartaan leeyahay waraaqda sumadeedu ay tahay KIG DBS 111 2025, kuna taariikhaysan 18-ka bisha 12aad, waa waqtigii dilka foosha xun u dhacay ee maxkamaddunu marka ayada ah ay yani waxaa weye dil toogasho ku xukuntay 2025-ta ee gabadhan Hodan Maxamuud Diiriye ah. Ujeeddaduna ay aheedaa la leeyahay in fulin dil toogasho ah sida uu qabo qodobka 248aad ee x h c s mise sa maalla Soomaaliga ma naqaane. Waxaa leeyahay kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland. Waxaa leeyahay isagoo xeer ilaaliyuhu ka codsanayo maxkamadda sare fulinta xukunka dilka ah ee dilsuge Hodan Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan, 34 sano jir ah. Islaantu waa islaan weyn, islaan yar ma aha, waa 34 sano jir oo weliba gabar yar oo ayada markaa ayada loogu keenay.
Si ay waxaa weye gabadhaas akhlaaqiyaadkeedii iyo korriinshaheeda qayb ooga qaadato, intay soo qabatay waxaa weye sidaa aragta u bireysay ee koolladaa aragtay la dhacdhacday. Waxaan leeyahay marka dilsugaha kor ku xusan ayaa dishaa leeyahay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille, sida ku cad xukunka. Waxaa leeyahay tirsigiisu yahay la ra yani MDK GG 098 2025, kuna taariikhaysan 12-ka, maya, 18-ka bisha 12aad 2025-ta, kana soo baxday maxkamadda waxaa weeye koowaad ee Gaalkacayo, kuna xukuntay dil toogasho iyadoo aan waxaan leeyahay laga qaadan wax racfaan ah. Meesha marka aan hadalka daayi ku wadaa wuxuu ahaa, maxkamaddu waxay sheegtay sida warqadda ku xusan musaa hore kugu sheegay, wax racfaan la dhahayo iyo diye la kala qaadanayo inaysan jirin. Maxkamaddu wixiise socday, maxkamadda laaluush la siiyey reerkiibaa waxaa weeye adiga ina bacda danni ithmu waa iska ahayd un wixii la lahaa. Reerkii gabdhihii iyo wiilashii waxaa weeye lacagaa la siiyey, reerkii lacagaa lagu harqiyey, 200,000 oo doolar qaadaa la yidhi, reerkii lacagay qaateen, waxaa weeye gabadhii xabsigaa laga bixiyey, wixii been bay noqotay. Maxkamaddu waxay sheegtay sida waxaa weeye marka ayada ay xuseen, waxaa leeyahay dil toogasho ayay maxkamaddu ku xukuntay ayadoo wax racfaan ah laga qaadan. Wax racfaan la dhahayo gebi ahaanba oo negotiation between the two families, kuwii wax laga dilay iyo kuwii wax dilaybo, wax yacni waxaa weeye markaa ayada ah oo dhex maray wadahadal ah ma jirin. Maxkamaddu waa loo tegi lahaa, kadibna waxay soo saari lahayn qodob yani waxaa weye markaa ayada gaala kasii raacsan oo ah racfaan laga qaatay dhihi lahayn, laakiin racfaan lagama qaadanin. Waxayna maxkamaddu xukuntay oo weliba sida hadda meesha ayada ku xusan, maxkamaddu ayadoo waxaa leeyahay dhowreyso qodobka 248, waxay ammaanaysaa fulinta dilka toogashada ah ee dil sugaha Hodan Maxamuud Diiriye ina Xaawo Xasan, 34 sano jir. Taariikhda fulintu dilka toogashada waa muxuu ahay 3-da bisha labaad 2026-da oo ah maantaytu ku sugan. Waxaa leeyahay saacaddu markay tahay 8-da subaxnimo mise 2 saacoo subaxnimo ayaa waxaa la sheegay in waxa weeye lagu fulinayo dil toogasho. Waxaa leeyahay goobta fulinta toogashada waa magaalada Gaalkacayo, halkii horey loogu toogan jiray gacanku dhiiglayaashii yani waxaa weye horey loo xukumay. Waxaa fulinaya dilka toogashada ah waxaa leeyahay dhaxlayaasha marxuumadda. Waxaa dilka toogashada fulinayo dhaxlayaasha marxuumadda. Waaya marka marxuumadda waa Saabiriin Saylaan mise Sayloon buu ahaa magacii, kolley waa un isku mide, Sayloon Cabdulla, Allah u naxariistee. Waxaa tooganayaa la dhahay islaanta ayada, gabadha ayada yarta ah islaantii dishay waxaa tooganaya dhaxal sugayaasheeda gabadha ayada, waayo walaaladeed. Yaa marka dhaxalkeeda, hadday dhaxal gabadha ayada maanta adduunka ku leedahay, ciddii dhaxalkeeda wax ka qaadan lahayd mise dhaxalkeeda waxaa weeye yani dhaxli lahayd ayaa tooganayso oo dilkaa toogasho gebi ahaanbo marka ayada ah geysanayso. Waxaa marka arrintan meesha ka soo baxdaa waxay tahay, waxaa weeye saxiixii baa ku yaallo warqad saa arkaysaan, gebi ahaanbo waxaa weeye maxkamaddu hoostay ka xariiqday. Marka waxaa la leeyahay berri markii dilkan la fulinayo mise dilkan markuu dhacayo, waa in gebi ahaanbo muxuu ahaayey islaanta ayada ah wejiga laga faydaa, la tusaa reerkii, la yidhaahdaa waa ayadii, kadibna xabadaha lagu tiriyaa. Haddaba arrintaa ayada ah kolley waa la soo duubi doonaa. Maceeb bay noqon doontaa? Kolley reer Puntland musuq waa lagu yaqaanaaye, maceeb bay noqon doontaa mise si guul ah oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa iyo cadaaladda ummadda siduu u dhex dhigay ayay kusoo dhammaan doontaa? Waan arkaynaa siday noqoto. Muuqaalka tanaa kusoo ameeraya. Ilahay subxana watacaala xaqa mar walbaba waxaa weeye sidan iyo waxaa weye si kasii wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ha usoo dhex haga soo dhex dilaaciyo. Muuqaalka tanaa kusoo ameeraya. Ilahay subxana watacaala waxaa weye ha inoo gargaare. Waa idinla socodsiin doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.